Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinkiinba meelba aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa lasoo warinayaa waqtigan inuu qaadanayo kaalintiisa muhiimka ah ee kaga aadan arrimaha doorashooyinka. La taliyayaashiisa ayaa laga soo xigtay in Ra-isul Wasaare Rooble uu si aada kaga walaacsan yahay hirgelinta doorashooyinka dalku caqabado badan ay haystaan. Hadal uu xalay jeediyey ayaa wax badan laga dhayalsan karay. Hadalkaasi muxuu ahaa, muxuuse ku qotomay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrinkaas la xiriirta. Waxaa kale oo daawada barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa, haddii eeba uu raalli ka noqdo, sidee Rooble u qanci karaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo hadda ah caqabada ugu weyn ee uu la kulmayo. Soo dhawaada, qodobadaas oo falanqeyntooda leh ayaan idiin soo gudbi doonaa. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ugu bilownay. Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay baarlamaanku waxa uu ka horsheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku wareejiyey arrimaha amniga iyo doorashooyinka. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid si aada loo sugayay, islamarkaana dhowr jeer oo hore ay dalbadeen midooda musharaxiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha maamulada dalka ka jira sida Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si aada kaga baqanayay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu awood adeegsado. Baarlamaanka hortiisa ayuu shalay ka sheegay in uu ku wareejiyey arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo amnigoodaba xukuumadda oo uu madax ka yahay Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabadaas si aada ayaa loo soo dhaweeyey, waxaana ka hadlay musharaxiinta daneynaya xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay aada u soo dhaweynayaan. Musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa dhammaantood soo dhaweeyey in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble loo xil saaro arrinkaas. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si aada dhankooda waxaa looga walaacsan yahay sidii ay markaasi u aqbali lahaayeen arrinkan la xiriirta in markaasi Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble isugu yeero kulamadan. Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhankiisa xooga saarayaa sidii u qanci lahaa maamuladaasi Puntland iyo Jubbaland oo hadda u muuqdo kuwo ay adag tahay in ay aqbalaan in Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble dalabkiisa, maadaama ay tuhmayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aada ugu daaban yahay. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadlana waxa uu sheegay ama qoraal soo saaray in uu soo dhaweynayo arrinkan xilka doorashooyinka loogu wareejiyey Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rajo wanaagsan ka qabaan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa sidoo kale ka hadlay arrintan xilka loogu wareejiyey doorashooyinka Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayaan sidee Ra-isul Wasaare Rooble arrimahan kaga baxsan karaan. Ilo xog ogaal ah oo noo waramay waxa ay sheegayaan in ra-isul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ay qaar kamida la taliyayaashiisa ku cadaadinayaan inuu qaato go-aamo halis ah, kuwaas oo ka caraysiin kara madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu walaac xoogan ka muujinayaa sida uu ku aamini karayo Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama dad badan ay kula talinayaan in uusan dheg jalaq u siinin fariimaha isdaba joogga ah ee loo soo diraya. Rooble ayaa si aada loo tuhmayaa in uu ku daaban yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax uusan farin uu sameyn karin. Inkastoo musharaxiinta mucaaradku ay soo dhaweeyeen, haddana dad badan ayaa weli saluug xoogan ka muujinayo. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo soo koobaya qaabka doorasho ee dalka ka dhacaysa. Madaxweynayaasha maamulada ayaa suuragal waxay tahay in dalka ay kusoo laabtaan. Isaga oo la hadlaya shacabka Soomaalida ayuu sheegay Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu wadahadal u furi doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laga wada hadli doono wax waliba oo caqabad keenay. Sidoo kale carabka waxa uu ku adkeeyey in miiska wadahadalka la isugu imaanayo, islamarkaana dalku doorasho uu galayo. Si cad ayuu u xaqiijiyey in arrimaha doorashooyinka lagu soo wareejiyey, islamarkaana maamulkeeda ay hadda hayaan. Dhanka kale waxa uu ka hadlay shaqaqooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uu dalbaday in ciidamada kala duwan ee dowladda ee kasoo baxay furumaha ay halkoodii dib ugu laabtaan. Waxa uu faray in si degdega loogu baahan yahay in ay ku laabtaan furumaha oo aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu sheegay in uu dhisayo ama uu magacaabayo guddi kaas oo ka shaqeyn doono sidii ciidamadaasi dib loogu celin lahaa furmaha dagaalku ay kasoo baxeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka. Waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambeyntii, saaxiibada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dad badan ayaa weli aaminsan in arrintani adkaan doonto, hase yeeshee Maxamed Xuseen Rooble ayay suuragal tahay in uu ka baxsado. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkay Xogta maanta aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka.